الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Qaala Cabdullaahi binu Zubayr wuxuu yidhi: faxasabtu, waxaan xisaabay, maa kaana calayhi, aabbahay oo Zubayra korkiisa wixii ahaada baan xisaabay, oo mina dayni, dayna ah maagaas. Fawajadtuhu, daynkii waxaan ku ogaaday, alfay alfin, 2 milyanaan ku ogaaday, iyo wa mi'atay alfin, 200,000, 2,200,000 aan ku ogaaday. Falaqiya Xakiimu bnu Xisaamin baa wuxuu la kulmay Cabdallaahi bna Zubayri, Cabdullaahi ina Zubayr ahay buu la kulmay oo ogaa in oo Zubayr dayn lagu leeyahay. Faqaala Xakiim wuxuu yidhi: yabna akhii, walaalkay wiilkiisiiyow, walaalkay wiilkiisiyo. Wuxuu leeyahay hadda Cabdullaahi da'diisa ayaa yar haddii Xakiim loo fiiriyo, maxaa yeelay Xakiim dadka cumriga dheer Ilaahay siiyey ayuu ka mid ahaa, oo markaa 100 sano ayuu ku qiyaasnaa, Cabdullaahina 40 iyo meelahaas ayuu jira. Markaabuu wuxuu yidhi: yabna akhii, kam in misaa calaa akhii, walaalkay korkiisa ahaaday oo mina dayni, dayn ah wa walaalkay intaa dayna ayaa lagu yeeshay. Fakatamtuhu, daynkii waan qariyey, waan qariyuu yidhi. Waqultu, waxaana idhi: 100,000, 100,000 waaye, calayhi korkiisa waxaa ahaaday 100,000, 100,000 leewa. Wuxuu uga qarinayaa waaye Xakiim sowsan u weynaysan yaa Zubayr daynka uu qaaday, sowsan u weynaysan ee uu markaas uusan ugu tirin yaa dadka xuquuqda aan ka fiirsan waaya Cabdullaahi oo wiilkaana uusan ugu tirin dadka wax maasuq maasuqi doono wey oo daynkaas bixintooda iyo aan la imaan doonin sousan ugu malayn waaya. 100,000 ayuu noqdaan iri daynka lagu leeyahay aabbahay. Faqaala Xakiim wuxuu uhi: wallaahi baan ku dhaaranayaa, maa uraa amwaalakum, ama xoolihiinna u malaymaayo, tasacu haadihi, xoolahan inayba bixi karayso oo u waasac noqonayso u malaymahayo. Maa uraa amwaalakum, ma u malaynayo, tasacu haadihi, waayahay, duyuuntan inay u waasac noqonayso oo ay bixi karto u malaymayo. Waaya Cabdullaahi markaasu wuxuu u baahday inuu deynka dhammaantiisa u sheego, ouna weliba uu caddeeyo inuu bixintaas uu awoodo waa. Marka wuxuu yidhi, faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: ara'aytaka, bal ii waran, in kaanad, hadday ahaatee duyuuntu, alfay alfin, 2,000, iyo mi'atay alfin, 200,000 hadday ahaata ka waran. Qaala Xakiim wuxuu yidhi: ma uraakum, maba inii malaynayo, tudiiquuna haadaa, deynkan inaad awoodaan oo bixi kartaan. Fain cajastum can shayin, shay haddaad ka cajistaan oo minhu, deynka ka mid a, fastaciinuunii, fastaciinuu bi, iga kaalmo dalbawo, deynka bixintiisa iga kaalmo dalbawo. Qaala Cabdullaahi binu Zubayr oo deynka bixinahaya wuxuu yidhi: wa kaana Zubayru, ninka Zubayr la yidhaah wuxuu ahaa oo aabbaheeya, qad ishtara alghaabata, dhulka qaaba la yidhaah inuu ku soo iibsaday, bisabciina, 70 iyo wa mi'ati alfin, 100,000 wey. 170,000 buu ku soo gata wey. 170,000 kaliya ayuu dhulka kula soo wareegay. Laakiin fiiri, fabaacahaa ardulghaabadii, fabaacahaa, haabadii Cabdullaahi ayaa wuxuu ku gaday bialfi alfin, 1 milyan iyo wa siti mi'ati alfin, 600,000, 600,000 ayuu ku gada wey. Waaya ayadaba deynkii xoogaa fiicanba ka bixisay, waxayna ka reebaysaa waaya. Marka 1,600 uu ku gada waxaa laga wadaa 16 meelood buu ka dhigay. Kaannahu qasamaha, waaba asagoo u qeybshay, 16 sahman, 16 qaybood, yaa 16 qaybood buu ka dhigay. Markaasaa halkii sahmiba waxaa lagu qiimeeyey, waayahay, 800, 800,000 ayaa lagu qaybeeyey. 800,000 ayaa lagu qaybeeyey. Uma markaa ka bacdi qaama, waa istaagay Cabdullaahi binu Zubayr, waa istaagay Markuu ardadii uu ka dhigay ardulqaaba, markuu ka dhigay intaa yaa oo 16 qaybood uu ka dhigay, mid kastana 800 oo dirham lagu qiimeeyey, yaa waa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: man kaana lahu, qofkay ugu ahaatay, cala Zubayri, Zubayr korkiisa, shay-un shay, war qofkii Zubayr shay ku lahow, falyuwaafinaa, ha noogu yimaado, bilghaabati, meesha qaaba la yidhaha ha noogu yimaado wey, meesha qaaba la yidhaahdo ha noogu yimaado wey. Qofkii Zubayr shay dayna ku leh qaaba ha noogu yimaado wey. Fa ataahu, waxaa u yimaaday Cabdullaahi bnu Zubayr, waxaa u yimaaday Cabdullaahi ibnu Jacfar ninka la yidhaha baa u yimaaday. Cabdullaahi ibnu Jacfar ninkaa la yidhaha, ibnu Abi Daalibin, ayaa u yimaaday. Wa kaana lahu, Cabdullaahi bnu Jacfarna waxa uu ahaaday, calaa Zubayri, Zubayr wuxuu Zubayr ku lahaa 400,000, 400,000, 400,000 uu ku lahaa. Faqaala Cabdullaahi bnu Jacfar wuxuu u yidhi licabdillaahi, Cabdillaahi bnu Zubayr wuxuu u yidhi: in shi'tum, haddaad doonaysaan, taraktuha lakum, waa inkaga tegahayaa, 400 waa inii daynayaaba. Qaala Cabdullaahi bnu Zubayr wuxuu yidhi: laa, ma nooga tegaysid wey. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Jacfar wuxuu yidhi: fain shi'tum, haddaad doonaysaan, yaa fain shi'tum, haddaad doontaan, jacaltumuuhaa, lacagtaas waxaad ka yeelaysaan, fiima tu'akhiruuna, lacagaha aad dib u dhigaysaan oo gadaal aad ka bixinaysaan baad ka mid yeelaysaan, in akhartum, haddaad wax dib u dhigaysaan wey. Dadka qayb ka mid a haddaad dib u dhigaysaan, yaa waayahay, dadkaas dambe ha laygu daro oo hadda dadka xoogaa aad iyo aad u taagtaagan, waayahay, taas hormariya wey, aniga dadkaa dambe igu dara haddaad wax dib u dhigaysaan. Qaala Cabdullaahi, faqaala Cabdullaahi bnu Zubayr wuxuu yidhi: laa maya ayuu yidhi wey, waxba dib u dhigi maynou yidhi wey, laa maya, dib makuu dhigaynuu yidhi wey. Qaala Cabdullaahi bnu Jacfar wuxuu yidhi: faqadacuu lii, hadda ii jara, qidcatan, qayb ii jara wey, qayb yar ii goy buu yidhi. Qaala Cabdullaahi, markaa wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Zubayr baa wuxuu yidhi: laka, waxaa kuu sugnaatay, min haahuna, halkan laga bilaabo, ilaa haahuna, halkaas laga gaaro wey, intaas ayaad 400 u qaadanaysaa. Waaya fa baaca Cabdullaahi, wuxuu gaday yaa minhaa haaba ayuu gaday, haaba ayuu gaday. Wuxuu kaloo gaday daarihii kalena waa gada wey, daarihii aan soo maraynay oo magaalooyinka ku yaallana waa uu gaday. Ee qaabo kaliya ma ahan in deynka qaabo kaliya laga bixinaya ma ahan. Maxaa yeele deynku wuxuu ahaay 2,200,000 uu ahaa. Ardadaana qaabana waxaa lagu gaday, waayaha, 1,600,000 lagu gada. Marka fabaaca Cabdullaahi minhaa qaaba ayuu gaday, daarihii kalena waa gaday. Faqadaa canhu Zubayr xaggiisa deynahu wuu ka bixiye wey, deynkii oo Zubayr waaya lagu lahaa waa uu bixiyey kow. Wa awfaahu, waana uu oofiyey, deynkiina waa oofiye oo asxaabtii iska lahaa buu u oofiye. Wa baqiya, waxaa ka haray, minhaa qaaba waxaa ka haray yaa arbacatu ashumin, afar sahmi iyo wa nisfun, bar ayaa ka harta wey, afar sahmi iyo bar ayaa ka harta wey. Waaya maxaa yeelay niska wuxuu ka imaanayaa haddee waa ka Cabdullaahi binu Jacfar 400 buu ku lahaa, halkii sahmina waa kay 800 ku qaymaysnaa mogsoonta, kala bar buu qaatay mogsoonta. Faqadima, wuxuu u galay Cabdullaahi binu Zubayr calaa Mucaawiyata iyo calaa Mucaawiyata u galay, ninkaas madaxdaabuu u galay xilliga uu madaxda ahaa wey. Haye, waaye wa cindahu, Mucaawiya agtiisana xaal uu ahaaday Camaru bnu Cuthmaan iyo walmundiru bnu Zubayr iyo wabnu Zamcata, Cabdullahi bnu Zamca, raggaasaa la joogeen. Faqaala lahu Cabdullaahi bnu Zubayr, Mucaawiyatu baa wuxuu u yidhi: kam quwimat ilghaabatu, qaaba intaa lagu qiimeeyey, ardulqaaba intaa lagu qiimeeyey? Qaala Cabdullaahi bnu Zubayr wuxuu yidhi: kullu sahmin, sahmi kasta yaa waayahay kullu sahmin, sahmi kasta waxaa lagu qiimeeyo yidhi wa bimi'ati dirhamin, 100 dirham ayaa lagu qiimeeyey.
Waa de awal baan si kaaga hadlay mea. Inahaa quimad kullu san bimi'ati alfin. War mid kasta 16 baa inta laga dhigay, 16 baa inta laga dhigay ayaa sahmi kasta waxaa lagu qiimeeyey 100,000 baa lagu qiimeeyey. 800 maan ku yidhi awal, 100,000 baa lagu qiimeeyey. Waa kan kullu sahmin, sahmi kasta waxaa lagu qiimeeyey bimi'ati alfin, 100,000 baa lagu qiimeeyey. Marka 16 meelood oo meeshiiba ay tahay 100,000 ay tahay, waa 1,600 ay noqonaysaa mugsoonta. 16 meelood meeshiiba 100,000 ay tahay, waa sidaas weye, waa 1,600,000, 1,800,000 bay noqonaysaa. Ko qaala markaa wuxuu yidhi Mucaawiyo: kam baqiya minhaa, intee ka hartay ardulqaaba, intee ka hartay? Qaala Cabdullahi bin Zubayr wuxuu yidhi: arbacatu ashumin, afar sahmi iyo wanisfun bar baa ka haray. Faqaala Almundiru bnu Zubayr baa wuxuu yidhi: qad akhadtu minhaa ardulqaaba sahman baan ka qaatay bimi'ati dirhamin, bimi'ati alfin, 100,000 baana ku qaatay. Qaala Camru bnu Cuthmaanna wuxuu yidhi: qad akhadtu minhaa ardulqaaba, anna waxaan ka qaatay sahman bimi'ati alfin, 100,000 baana ku qaatay. Wa qaala bnu Zamcatana wuxuu yidhi: qad akhadtu sahman baan qaatay bimi'ati alfin, 100,000 baana ku qaatay. Wa qaala Mucaawiya wuxuu yidhi: kan baqiya minhaa, intaa ka haray? Kan baqiya minhaa ardulqaba, maxaa ka haray? Qaala wuxuu yidhi: sahmun iyo wanisfu sahmin baa ka haray, hal boos iyo bar baa ka haray. Qaala wuxuu yidhi: qad akhadtuhu, baaqigaas waa aan qaatay bikhamsiina, 50 iyo wa mi'ati alfin, 100,000 baan ku qaatay, 150,000 baan ku qaatay yuu yidhi. Bikhamsiina iyo wa mi'ati alfin, 150,000 baan ku qaatay buu yidhi. Ko qaala wuxuu yidhi raawigii xadiidka Cabdullaahi ka warinayay, qaala Cabdullaahi bnu Zubayr: wayaxtamilu an yakuuna gayrahu. May, meel kalan kaga hadla. Qaala bnu Zubayri, Cabdullaahi bnu Zubayr wuxuu yidhi: wa baaca Cabdullaahi ibnu Jacfar, wuxuu gaday nasiibahu, nasiibkiisiibuu gaday, nasiibkii yarka ahaa, min Mucaawiyata buu ka gaday bisitti mi'ati alfin, 600,000 uuna uga gada wey. Waa intii 400 loo siiyey ayuu 600 buu uga gada. Falamaa faraqa ibnu Zubayri, markuu ka faaruqay, min qadaa'i daynihi, daynkiisii gudidiisii markuu ka faaruqay, min qadaa'i daynihi Zubayri, daynkii lagu lahay gudidiisii markuu ka faaruqay, qaala banu Zubayri, Zubayr caruurtii uu ka tegay waxay dhaheen: iqsim baynana, dhexdeenna ku qaybi, miiraatana, dhaxalkeenna, oo dhaxalka noo qaybiyay dheheen. Qaala markaas Cabdullahi bnu Zubayr wuxuu: wallaahi baan ku dhaaranayaa, laa aqsimu baynakum, dhexdiinna ma ku qaybinayo daynka marka la bixiyo xoolaha soo haray oo dhaxalka in ku qaybimayo, xataa unaadiya, ilaa aan uga naadiyo, bilmawsimi, mawsimka, makaanu kulanka xajka, bilmawsimi, kulanka xajka ilaa aan uga naadiyo, 4 siniina, 4 sano ilaa aan uga naadiyo, alaa hooday man qofkii kaana lahu, manka uu ahaaday, cala Zubayri, Zubayr korkiisa, daynun dayn. War qofkii Zubayr dayn ku lahow, falyatina, ha noo yimaado, falnaqdihi, aan u gudnee wey. Ilaa aan ka naadiyo mawsimka meesha xajka lasugu imaanahay 4 sano, 4 sano ilaa aan ka naadiyo, war qofkii Zubayr dayn ku lahaayow, yaa noo imaw aan daynka ku gudnay, ilaa aan 4 sano meesha xajka laysugu yimaado, cid kasta isu imaanayso, ilaa saas aan ka dhawaaqo oo aan hubsado inaan aabbahay dayn damba lagu lahayn, waxba inay qaybin mahayuu yidhi. Dayn inuu meesha aan uusan jirin yaa ayuu rabaa inuu xaqiiqsado. Waaye, saas buu leeyahay. Falamaa madaa 4 siniin, 4 sano markay dhammaatay, 4 sano markay dhammaatay, ma waxaan rabaa, qaala wuxuu yidhi, qaaladaasaan ka boodo. Qaala wuxuu raawigii xadiidka Cabdullaahi ka wariyey: fajacala, wuxuu gudagalay Cabdullaahi binu Zubayr kula sanatin, sano kasta, yunaadii, inuu ku naadinayo, filmawsimi, mawsimka, makaanu kulanka inuu ku naadinayo, alaa man kaana lahu cala Zubayri daynun falyatina falnaqdihi wey. Meesha xajka meel kasta la isaga imanaya, mogsoontahay, 4 sano yaa Ayuu hadalkaas naadinahaya. Falamaa madaa 4 siniina, 4 sano markay soo tagtay. Falamaa madaa 4 siniina, 4 sano markay soo tagtay, yaa 4 sano markay soo tagtay, qasama baynahum, dhexdooda ayuu ku qaybiyey. Qasama, maalkii haray wuxuu ku qaybiyey, baynahum, warasada dhexdeeda ayuu ku qaybiyey. Wadafaca ulusa, uluna waa uu dhiibay. Ulu awel waatii loo dardaarmay dadka masaakiinta inuu siiyo, oo weliba haddana ulukaas markii saddex meel loo dhiga meel ka midana wiilasha awowaha uu yahay uu siiyo, waa kii dardaarmay. Uludkiina waa bixiyey. Wa kaana lizubayri, Zubayrkii daynka laga bixinaya waxa uu ahaadeen arbacu niswatin, afar haween ayaa u sugnaadeen. Fa asaaba kula imra'atin, haween kasta waxaa ku soo aaday yaa alfu alfin, 1 milyan iyo wa mi'ata alfin, 200,000 wey. Waaye afarta haween umunay leeyihiin, mogsoon tahay. Umunkii markii loo qeybshay, waayahay, wuxuu u noqday 4,800 buu u noqdo wey. Markaas haween kasta hal macnaha 8 milyan waaye ko haween kasta waxaa ku soo aaday 1 milyan. Marka 4,800,000 yaa ayaa umunkii noqda. Fa asaaba kula imra'atin waxaa ku soo aaday alfu alfin, 1 milyan iyo wa mi'ata alfin, 200,000. Fa jamiicu maalihi, Zubayr maalkiisa dhammaantiis, 50,000 alfin, waa 50 milyan iyo wa mi'ata alfin, 200,000. Rawahu, xadiidka Albukhaari baa wariyey. Marka waxay leeyihiin maalkiisa dhammaantiis waa 50,200,000. Marka umunkoodu ma noqon karaa 4 milyan iyo afar iyo 800? Hadalkan waxay leeyihiinoo ma shaqaynayo. Waa ku dhahay Ibnu Badaal iyo waciyaadun iyo wakayruhuma, waxay dhaheen haadaa kani qaladun fi lxisaab, xisaabka lagu gafa wey. Kirmaani wuxuu leeyay liannahu idaa kaana thumuunu hadduu noqdo 4000 iyo wa 800,000 hadduu noqdo thumunku, haddii la yidhaha waa intaas, fa jamiicu maalihi wuxuu noqonayaa 38,000 alfin. Waa in la yidhaahdo maalku wuxuu ahaa 38 milyan iyo 7,000 alfin iyo wa 600,000. In la yidhahdo wuxuu noqonayaa 38 milyan iyo 700,000, 700 milyan waaye, 700 iyo waxaan rabaa 70 milyan iyo 7 milyan, 7,600,000. Intaas buu noqonayaa. Xooluhu markay intaas leegyihiin baa umunkooda wuxuu noqonayaa 4,800,000. Wain ictabartahu maca dayn, haddii la yidhaha daynkaa ku jirana, fa huwa 50,000 alfin wa 6,000 alfin wa 800,000. Waxaasoo dhan ma shaqaynahayo. Facala taqaadiiri kullaha alxisaab hayru saxiix. Marka waxaa la arkaa in laga wado xoolaha dhammaantood waxay ahaayeen, markii Cabdullahi dhimanaya xoolihiis dhan waxay ahaayeen 50,200,000 bay ahaayeen ko. Laakiin xilligii oo la sugayey dadka xoolahaaska la sugayay baa xoolihii bateen ilaa ay ka gaareen 60 milyan oo dhiman 200 ilaa ay ka gaareen waaya. Markaasaa deynkii markii la bixiyey, yaa deynkii markii la bixiyey intii soo hartay marka umunkeedu waa noqon karaa 4,800,000 waa noqon karaa. Rawahu Lbukhaariy xadiidka. Baabu taxriimi dulmi. Hada midkani baabu taxriimi dulmi, dulmigii la xarimitaankiisii ayuu u baab yahay. Dulmigii la xarimitaankiisii ayuu u baab yahay. Iyo walamri, amr ayuu u baab yahay, biradil madaalimi, dulmiyaasha radintoona lays amro wey. Baabu taxriimi dulmi, dulmiga la xarimitaankiisa ayuu u baab yahay. Dulmiga inaan la ogolayn kow oo Ilaahay uu xarimay.
Iyo walamri, amrid ayuu baab yahay, biradil madaalimi, dulmiyaasha radintoodana lays amro. Haddii maalan qof dad islaam xoolahood aad haysato aada u celisiduu, arrimahaasuu ka warramaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa lidaalimiina, daalimiinta uma sugnaanin qiyaamaha, min xamiimin, mid uturahaya uma ahaanin wey, qariibin, mushqaraballa ahoo uturahaya qiyaamo ma helayaan. Qiyaamo cadaaba unbaa u yaalla, wax naxariis la yidhaha qiyaamaha kama horaysa wey. Walaa shafiicin, mid u ergeynhayana uma sugnaanin oo yudaacu, la adeecahayo wey. Mid u shafeecahayo, Ilaahay kala hadlahayo oo Ilaahay warkiisa uu yeelahayana ma lahan wey. Ya hadda qof wax u naxariisanahaya aakhire ayaan uga horayn, wax u ergeynahayo ergadiisa la aqbalahayana ayaan u ahayn, balaaya u taalla mooho. Hadda intaysa arrintaas saas aysan kugu imaan, dulmiga iska dayay marka ka dhigantaha. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waadaalimuuna, kuwa daalimiinta ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waadaalimuuna maa lahum min waliyin walaa nasiirin. Saasuu Ilaahay yidhi. Bal kor waxaa kuugu qoran fiiri: wamaa lidaalimiina, daalimiinta uma sugnaanin, min weliyin, waaya mid arrimahooda tawalinaya uma ahaanin, walaa nasiirin, mid u gargaarayana uma ahaanin wey. Dadka daalimiinta qiyaama marka la tago, yaa mid arrimahooda tawalinaya oo u gargaarahaya ma lahan. Fiiri, wuxuu yidhi marka: hakadaa jaa'at, saasaa waxay ku timaaday, fii nuskhati Riyaad, nuskhada Riyaadka, kamaa qaala alimaam Ibnu Alcalaan, sidaa uu yidhi raximah llahu tacaala. Kanna wuxuu leeyahay taas matniga ii ahayd. Kadaa, sidaas ayaan waqaftu calayhi ku ogaaduu leeyahay sheekha, min nusakhi Riyaad, Riyaadka nusqooyinkiisa dhan saasaa ku sugan: wamaa lildaalimiina min waliyin walaa nasiir. Laakiin Qur-aanku saas ma ahan. Watilaawatu, akhrintu: waadaalimuuna, daalimiinta, maa lahum min waliyin, weli uma ahaanin, walaa nasiirin, mid u gargaarayana uma ahaanin wey. Qur-aanku saas buu ahaa. Yaa macnaha marka waxaa laga wadaa yadachuhum Allahu, Ilaahay waa ka tegaya, bigayri waliyin walaa nasiirin fii cadaabihi wey. Cadaabka markuu geliyo, mid arrimahooda tawalina u gargaaraya la-aantood buu Ilahay ka tegaya. Suuratulxaj waxaa ku sugneed wamaa lildaalimiina min nasiir, kuwa dulmiga fala wax u gargaaraya uma sugnaanin. Falacalla ziyaadata min waliyin, min waliyintaas min qalami naasikhi, midka qorahaya qalamkiisa inay ka ahaataa la arkaa, iyo wa taxriifi naqalati, kuwa soo naqlinaya waaye qalditaankooda iyo taxriifkooda inay ka ahaataa saasaa la arkaa buu leeyahay. Marka min weliyintaas inay meesha aysan ku jirin saasuu egtahay. Waama alaxaadiiu miya, fa minhaa waxaa ka mid a xadiidu Abi Darin, xadiidkii almutaqadimu ee kusoo hormaray, fii aakhiri baabi lmujaahadati, mujaahadada baabkeeda aakhirkeeda kusoo hormaray. Waa xadiidkii uu baabka dhanba uu ku dhammaanayay, xadiidkii dheera inii xaramtu dulma iyo ayaaba ku taale. Wacan Jaabir bni Cabdilaahi waxaa laga wariyay ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yihi: ittaquu dulma, waraydadu dulmiga iska ka dhowrsada. Ittaquu, ka dheeraada, adulma, dulmiga ka dheeraada. Ijtanibuu, ka dheeraada, dulma alcibaadi, addoommaha dulmigooda ka dheeraada. Maxaa yeele fa ina dulma, dulmigu, dulumaatu, mugdiyaal weeye, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha wa maanta qiyaamaha mugdiyaal buu noqonayaa dulmigii wey. Marka Qaadilciyaad wuxuu yidhi: huwa xadiidku calaa daahirihi buu ahaada wey. Fayakuunu dulmigii dulumaatin buu noqonaya calaa saaxibi, saaxibkiisuu mugdi ku noqonaya. Laa yahtadi yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha yaa u hanuun qaadan mayo, macnaha meeluu u dhaqaaqo heli mahayo, bisababi dulmihi fi dunya, adduunyada uu wax ku dulmiyey sababteeduusan meelna ugu hanuun qaadanayn wey. Oo meel kasta mugdi baa ka qabsanaya, markaasuu meelu u dhaqaaqo weynaya. Kamaa ana almu'mina, sida qofka mu'minkaa, yascaa binuurin oo uu soconahayo, nuurkaasoo huwa asaguba musababun can iimaanihi fi dunyaa, iimaankiisa adduunyada uu ku rumeeye laga sabeeyo wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. Dadka mu'miniinta nuurkooda wuxuu ku soconayaa hortooda iyo midigtooda iyo bidixdooda, meel kasta ku soconaya, macnaha meel kastaba waa u ifaysaa, markaasuu meeluu u socdo waa aqoonaya. Wataquu, haddana ka dhowrsadoo ka dheeraada, ashuxa, bakhiiltinimadana ka dheeraada wey.
Shuxiga waxaa la yidhaahdaa waa bukhliga daran, ashadulbukhli wey. Macnaha masuugnimadan iska ilaaliya, maxaa yeele fa ina shuxa, bukhligu, ahlaka wuxuu halaajiyey man duulkii kaana qablakum adinka hortiinna ahaada wey. Ummadihii inka horreeyey ayuu halaajiyey. Soo u halaajiyey waa kan xoolo jeclaan intay ka qabaan. Xamalahum wuxuu ku xambaaray shuxigu hum dadkii inka horreeyey calaa an safakuu dimaa'ahum, dhigiyaashooda inay daadiyaan ayuu ku xambaaray wey. Ninka inta la dilo xoolihiisa la qaato wey, waa xoolo jeclide. Wastaxalluu waxayna xalisheen maxaarimahum, Ilaahay waxyaalihii uu ka xarimay oo qofka muslimka dhiiggiisa in la daadiyo ah yaa ayay xalisheen wey. Haddii xoolo jeclidu ay kaa badato yaa waayahay oo lacagta waxa weeye waaye aad jabsi badan aad u barato, wax alla wixii ka hor yimaada waa xaaqaysaa. Ko xamalahum calaa an safakuu dimaa'ahum wastaxalluu maxaarimahum. Ko marka xoola jeclidaas iska jir ayuu leeyahay Nabiga sala Allahu calayh wasalam. Sidaasoo kale waa kuwii samay jireen wixii Ilaahay uu xarima beeciisa bay xeelaysan jireen. Wixii Ilaahay uu ka xarimay cunitaankiisa beecooda waa kuwii way xeelaysan jiray, oo baruurtoo kale waa dhalaali jireen, markay noqoto xayr way gadi jireen. Maanta oo sabtiga waatii ugaarsiga loo diiday, godad bay qodeen si markaas malaygu uu galo ee maanta ka dambeeya ay u qaataan wey. Yaa marka waxaas waa xoolo jecli baa keenaysaa, iska ilaashaa laleeyahay. Marka rawahu, xadiidka Muslima wariye. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariy ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: latu'adanna, la gutee oo la gutee oo la gutee, wallaahiye, alxuquuqu, xaqaqayaasha, ilaa ahliha, ahlkeeda loo gutee, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha loo gutee wey. Qof kastaba xaqii adduunka looga qaaday yaa qofkii ka qaaday yaa qiyaamo waa u gudayaa, waa looga gudahayaa waaye. Xuquuqda waa la gudaya, faacilkii waa la xadfay, Ilaahay baa gudaya. Oo xaqii aad adduunka ku qaado Ilaahay baa qiyaamaha kaa gudahaya wey. Latu'adana alxuquuqu, xuquuqda la gudee, ilaa ahlihaa loo gudee, yowma alqiyaamatina loo gudee wey. Maanta qiyaamaha loo gudahayaa, Ilaahay baa u gudahaya. Waa kan xataa intiibaa la gudahaya yuqaada lishaati, ridii looga qisaaso, aljalxaa ee garooneed, min ashaati, ridii xaggeeda looga qisaaso, alqarnaa ee geeska laheed wey. Ridii la dulmiyey yaa oo iyadoo geesaha leh geesa la'aanta geeska laga badiyey, midii geesaha aan lahayn qiyaama geesaa loo yeelayaa. Midii geesaha le iyadoo geesaha wax ku dulmina geesa la'aan baa laga dhigahayaa, herti baa la odhanaya. Markii ay hertiso yaa kabacdi baa laleeyahay kunuu turaaban, wayaquulu kaafiru yaa layta waaya cara noqda baa la odhanaya. Marka fiiri wey, wixii xataa aan mukallafka ahayn xaqii lagu yeeshay qiyaamaha Ilaah waa ka gudahaya, ma ujeedido. Marka wuxuu leeyahay qarnada laga qisaasayo, jalxada looga qisaasayo, laysa min qisaasi takliifi kama ahaan, id laa takliifa calayha wey, bal huwa qisaasu muqaabalatin wey. Rawaahu, xadiidka Muslima wariyey. Marka meel oo wax la ysaga guday yaa mayeeraankii wixii caqliga lahayna maxaad u malaynaysaa? Marka intii maaragtay oo aan arrintaa aysan kugu imaan waa inaad wixii iska waxaysaa. Wa can Ibni Cumara waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullaahi bni Cumar inuu yidhi: kunnaa waxaan ahay nataxadatu bixajati lwadaaci, xajatulwadaac inaan ku sheekaysanayna ayaan ahayn. Wanabiyu, nabiguna xaal sala Allahu calayhi wasalam bayna adhuurina, dhexdeena uu ku sugan yahay. Xajatulwadaacaasaan ku sheekaysanaynay asagoo nabigu dhexdeenna ku sugan yahay sala Allahu calayhi wasalam. Oo waayahay xajatulwadaac waa la yidhaahdaa. Wasumiyad bidalika, xajatulwadaac baa lagu magacaabay, lianna nabiya wadacahum fiiha, saxaabada ayuu ku sagootiye wey. Wa tusama xajat albalaaqna waa lagu magacaaba, waliqowlihi allahuma hal ballaqtu. Wa tusama xajat alislaamna waa la yidhaahdaa, id laa mushrika fiiha wey. Marka nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa magaca u bixishay. Sababta marka xajatulwadaac loo yirina waa ay gara waayeen, saasay ugu sheekaysanayeen nin xajatulwadaac maxaa lagu magacaabay iyo waxyaalahaas oo kale.
Waxaan ku sheekaysanay xajatulwadaac wanabiyuna xaal bayna adhura dhexdeena uu ku sugan yahay. Walaa nadri xaal aanaan garanayn baan ku sheekaysanaynay maa xajatulwadaac, xajatulwadaac waxay tahay aanan garanayn, macnaha maa wajhu tasmiyatiha bih, xajatulwadaac waxa lagu magacaabana annagoon garanayn baan ku sheekaysanayna wey. Qaala fi tawshiic wuxuu ku yidhi kaannahu shayun waaba asagoo xajatulwadaacaasi dakarahu nabiyu ou sheegay, fataxadatuu bihi markaasay ku sheekaysteen, wamaa fahimuu mana fahmin ana almuraada bilwadaaci midka looga jeedo wadaacu nebi inuu yahay, xataa waqacad wafaatu ilaa nebiga oofsashadiisu ay ka dhacday bacda daalika markaa ka bacdi biqaliilin wax yarna ka dambaysa wey. Facrafuu bidaalika arrintaas ku garteen waaye. Hadalkan baana sheegahayaba wey ko xataa xamida nebiyu waayahow waaye xataa xamida wamaa nadri xal aanan garanayn baana ku sheekaysana wey. Maa xajatulwadaac uu yahay, xajatulwadaac wuxuu yahay annagoon garanayn baan ku sheekaysana wey. Xataa xamidallaaha ilaa nabigu, xataa xamidallaaha ilaa Ilaahay oo uga mahdiyey rasuulahi rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam, wa athnaa calayhi Ilaahina uu ammaano wey. Uma markaa ka bacdi dakara nebigu wuxuu sheegay almasiixa midkii dhulka wareegahaya addajaal ee beenta badnaa, almubaaliga filkadibi beenta ku xeel dheeraanayay, bidicaa'ihina ugu xeel dheeraanayay sheegashadiisa alixyaa iyo walimaatata uu sheeganayo iyo wagayrahumaa oo mimaa kiina ah yaqdacu kullu caaqilin uu goynahayo, fadlan can mu'minin iska daaye, bikadibihi fiihi inuu ku been sheegahayo uu goynahayo. Nabigu masiixi dajaalkaasuu soo hadal qaada haye waayahay. Fa adanaba nebigu wuxuu ku xeel dheeraaday fii dikrihi, fii bayaani dikrihi, fii dikrihi waayahay masiixu dajaal sheegidiisa caddaynteeduu nabigu ku xeel dheeraaday. Aad iyo aad buu nabigu uga warbixiyo oo u caddeeyey gaalkaas sifooyinkiisa wey, asagoo fitnadiisa ka digahaya, maxaa yeele fitnadiisu aad iyo aad bay u weyntaa wey. Fa adnabaga nebigu wuxuu ku xeel dheeraaday fii dikrihi, fii bayaani dikrihi, dajaal sheegidiisa caddaynteeda ku xeel dheeraada wey. Aad iyo aad buu nabigu u sifeeyey gaalkaas xunkaa. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi asagoo caddaynaya sababta ugu xeel dheeraanayo: maa bacaa allaahu Ilaahay sooma uusan saarin min nebi, nebi Ilaahay sooma saarin, ilaa andara nabigaasi ummata ummaddiisa ayuu wuxuu uga digay minhu dajaal buu uga diga wey. Aad iyo aad buu uga digay. Wa callamahum bisifati bibacdi sifaati, sifooyinkiisa qayb ka mida ayuuna sheega wey. Maxaa yeele gaalkaas ilaahnimuu sheega doonaa, si marka in dadka loo sii caddeeyo si hadhowdii aan loogu sirmin ayaa la rabaa. Nebi kasta marka ummaddiisa waa uga diga wey. Nebigu arrintaasuu sii faahfaahinaya. Wuxuu yidhi nebigu: andarahu dajaalka Nuuxun baa ka digay, wanebiyuuna nebiyaashiina waa ay ka digeen, nebiyaashaasoo min bacdihi nebiyullaahi Nuux bacdigiis ahaadeen waa ay ka digeen, ummadahooda ayay uga digeen. Andarahu Nuuxun baa wuxuu uga digay ummatahu, wanebiyuuna oo min bacdihina umamahum bay uga digeen. Anna marka haddee anna ambiyadaas sidoo kalen uga digayaa. Wainahu shaniya yakhruju fiikum, wainahu shaniye yakhruju dajaal fiikum dhexdiina ayuu ku soo baxayaa waaye, dhexdiina horta ku soo baxaya. Id la ummata bacdakum, hadda ummad in ka dambaysa lama arko, inuu soo baxana laga maarmi mahayo haye. Laakiin fiiri, famaa khafiya calaykum waayahay, famaa khafiya calaykum korkiina ma ka qarsoonaanayo min shanihi shanuhu shanigiisu korkiina ka qarsoonaan maayo wey. Horta ilaahnimuu sheeganayaa, marka inuusan ilaah uusan ahayn yaa in ka qarsoonaan mayso wey. Shanigiisa oo ilaah inuu yahay in kale ah in ka qarsoonaan mayso wey. Maxaa dhacay waaya hadda? Falaysa ma ahaanin yakhfaa calaykum korkiina inuu ka qarsoonaanayo anna rabbakum rabbigiin laysa bicawara mid ilaa inuusan ahayn wey. Wax inka qarsoonaadaba waxaan inka qarsoonaanayn Ilaahay inuusan ila ayn yaa inka qarsoonaan mayso wey. Asaguna hadda ilow laayaha fiiri. Wa inahu dajaalna acwaru caynilyumnaa, ishiisa midigtaa mid ay cawaran taha wey. Isha midigtaa ayaa acwar uu ka yaha wey. Kaana caynahu ishiisu waaba asagiyo Cinabatun, xabad cinaba waaba iyadoo ah, daafiyatun ee seeraaraysa wey. Xabad cinabahoo soo baxsan baad u moodaa. Marka hadda Ilaahay inuusan ilaa-ayna qof kasta iska garanaya. Yaa falaysa mawyan ahaanin yakfaa calaykum korkiina inuu ka qarsoonaanaya ma ahaanin ana rabbakum Rabbigiin laysa biacwara, acwar inuusan ahayn wey. Wa inahu dajaalna acwaru caynulyumna, ishiisa midigtaa miday cawartaa wey. Kaana caynahu, ishiisu waaba iyadiyo cinabatun, xabad cinaba ah, daafiyatun ee seeraaraysa wey. Waayahay, alaa hoday, meeshay wax ku fahmeen waa meeshaan. Alaa hoday, in Allaha Ilaahay qad xarama calaykum korkiina wuxuu ka xarimay dadow dimaa'akum, safka dimaa'ikum, dhiigyaashiina daadintoodii wey. Ilaahay wuxuu inka xarimay dhiiggiina inaad daadisaan iyo wa amwaalakum, wa akhda amwaalikum, xoolihiina inaad qaadataanna Ilaahay wuu inka xarimay. Haddaad muslimiintihiin dhiiggiina inaad daadisaan laynima ogola, xoolihiinna inaad qaadataan laynima ogola. Yaa waaya, macnaha qofka walaalkaa ah muslimka ah dhiiggiisa ma daadi kartid, xoolihiisana ma qaadan kartid wey. Labadaas baa laynka xarimay. Ka xurmati yowmikum, maalintiinan la xarimideedoo kale, ka xurmati yowmikum, maalintiina xaaraam noqoshadeedoo kale ayaa laynka xarimay. Macnaha waa laynka xarimay arrintaas taxriiman, xarimid baana laynka xarimay, taxriimkaasoo ka xurmati yowmikum, maalintiina xaaraamnimadeeda lamid ah, haadaa midkan oo kana ah yoomku wey, yoomkan oo yoomu naxri ah wey. Waa yoomu naxri markaa la jooga. Yoomkaasuu haddana fii baladikum, magaalkiina ahaaday, haadaa midkan oo kana ah wey, makana maka beledkan oo makaana la joogan wey. Yoomkaasoo haddana day haddana fii shahrikum, bishiina ahaaday, haadaa midkan oo kana ahna shahrigu wey, waayahay Dulxijo wey. Marka fiiri, maalintu waa maalin yoomu naxri, waa maalintii ciidda. Makaanka la joogaahna waa maalin muxtaramahoo waayahay, waa Maka wey, xaramkii wey. Haddana bilihii xurmada lahay baa lagu jiraahoo Dilxaja lagu jiraa. Maalintaas in xoolo islaamiyada la qaato, dhiig islaamiyada la daadiyo inuu weyn yahay oo aad iyo aad u dembi badan yahay waa ogaayeen. Markaasaa maalmaha kalena waa saasoo kale ogaada wey. Ya Allaahuma alaa hal ballaqtu, ilaahuma gaarsiiye, alaa hal ballaqtu, ilaahuma gaarsiiye, saasuu yidhi. Waxaad i amartay gaarsiintiisa yaa ma gaarsiiye wey. Qaaluu waxay dhaheen nacam, waad gaarsiisay wey. Weliba nabigu saddex mar buu ku celiyaalay, ayaguna saddex mar bay dhaheen. Qaala nabigu wuxuu yidhi, taas waa midaan dambe wey, midaan dambe wey, saddex. Qaala nabigu markaa wuxuu yidhi allaahuma fashhad, ilaahu ka markhaati kac, alaatan, saddex buu yidhi wey. Saddex mar buu nabigu ku celiyey. Allaahuma fashhad, allaahuma ishhad, ilaahu ka markhaati kac ayuu saddex mar yidhi. Waaye fiiri marka, waaye arrintan marka waxay dareensiinaysaa xajatulwadaaca sababtii loogu magacaabayay bay gaarsiinaysaa nabigu inuu dhimo rabo. Waa ka halkaasaa laga fahma. Maxaa yeele wixii hadduu yidhi ilaah waxaad ila soo dirtay anugu waa gaarsiiyey, hadda camal waa socdaa wey. Weylakum, waayaha wey, halaagiinne, aw ama nabigu wuxuu leey wayxakum, liibaantiinne, Allah in halaajiyo ama Allah in liibaano yidhi, habaarna lagama wado. Waayahay, unduruu, fiiriya, fiiriya, waayahay, laa tarjicuu bacdii, aniga bacdigay, waayahay, laa tarjicuu bacdii, aniga bacdigay ha ahaanina, kufaaran, gaala ha ahaanina kulahaw. Laa tarjicuu bacdii, aniga bacdigay ha ahaanina, kufaaran, gaala ha ahaanina wey, gaala ha noqonina. Waaya yadribu bacdukum, bacdigiin xaal uu garaacayo, riqaaba bacdin, bacdi kale luqumihiisa uu garaacayo wey. Macnaha inta gaalowdaan sidii gaaladii haysu garaacinina, arrintaa iska ilaaliya. Ama laa tarjicuu, waay ha ahaanina, bacdii, aniga bacdigay ha ahaanina, kufaaran ka kufaarin, gaalo oo kale ha ahaanina. Waayahay, gaaladu marka gaalada oo la leeyahay oo kale ha ahaanina, see lagu ahaanayaa? Yadribu bacdukum, bacdigiin wuxuu garaacayaa, riqaaba bacdin, bacdi kale luqumihiisuu garaacaya, way isdilaysaan wey. Waaya marka dahe waxaa leeyahay sifada gaalada ha yeelanina, Sifada galada saa laysku saa lagu yeelanaya waa ina isdishaan ya waaya. Waaya rawaa xadiidka Albukhaariyu ayaa wariyey, warawaa Muslimuna bacdahu ayuu wariyey. Can Caaishata radia Allahu tacaala canha waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu caleyh wasalam, qaala inuu yidhi: man dalama, qofkii dulmiya, qayda shibrin, taaka qadarkeed qofkii dulmiya, min alardina ka dulmiya, dhulka ka dulmiya, qofkii dhul islaameed hal taaka ka dulmiya, yaa waayahow, wuxuu leeyahay duwiqahu, manka waxaa loo dooqaynayaa, duwiqahu, shibrigii baa loo dooqaynayaa, min sabci aradiina, aradayaal oo toddoba ah xaggeeda ayaa looga dooqaynayaa. Duwiqahu, mankii waa loo dooqaynayaa, min sabci aradiina, ardayaal oo toddoba ah xaggeeda ayaa looga dooqaynayaa. Laga wado halkii shibri ou qaatay yaa ayaa qiyaamaha inta dhuuntiisa la dheereeyo ayaa halkii taako oo weliba toddobada ardo ka kooban, yaa dhulkan iyo midka kasii hoose, mid kasii hooseeya ayaa qorta loo gelinaya. Markaas le maxsharka usoo qaad baa la odhanaya. Waaya, laba waji baa ku sugan bay dhaheen. Macnaha waxaa weeye kullifa, waxaa lagu kalifayaa naqla maa dalama minhaa, wixii uu ka dulmiyey inuu soo qaado, fi lqiyaamati, qiyaamada fiigeeda baana lagu kalifaya, ilalmaxsharina uu soo naqliyo, saasaa lagu kalifa baa la odhanaya. Marka dhulka oo la dulm oo waana aan u badannaha dhul islaameed in laysaga habsadana waa loo badan yahay, dhibkaasna waa leeyahay. Man dulima, man dalama qayda shibrin, taaka qadarkeeda qofkii dulmiya, min alardina ka dulmiya, duwiqahu, manka waa loo dooqaynayaa, min sabci aradiina, ardayaal oo toddoba xaggeeda ayaa looga dooqaynayaa. Waayahay, muttafaqun caleyh, xadiidka waa laisku waafaqsan yahay. Wacan Abi Muusa waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, Abi Muusa inuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: in Allah yumli lidaalimi, daalimka Ilaahay waa u suganayaa ciqaab markuu dembiga galo, ciqaabka Ilaahay kusoo dedejima Ilahay waa u suganayaa. Waaya, debka dembiga waxaa rabaa intuu dembiga badsado Ilaahay xanaaqiisana uu sii bataa la doonaya, ee naxariis ma ah. Fa idaa akhada, Ilaahay haddou qabto, hu daalimka Ilaahay haddou qabto, yaa oo dembigaas inuu u ciqaabo Ilaahay u qabto, lam yakad, Ilaahay sigi mahayo, yufliihi, inuu sii daynahayo Ilaahay sigi mahayo. Lam yakad, Ilaahay sigi mahayo inuu sameeyo iska daaye, Ilaahay sigi mahayo yuflituhu ma waxaa rabaa. Waayahow, lam yakad, Ilaahay sigi mahayo, yuflituhu, inuu fakinahayo Ilaahay sigi mahayo. Macnaha Ilaahay hele, Ilaahay ciqaabkiisa markuu ku qabto, Ilaahay ciqaabkaas ka qaadqaadi mahayo. Waaya, oo hadda hadduu gaal yahay markuu dhinto markaasaa dembigiisa loo qabanaya, mogsoon tahay, weligiis ciqaabkaasa ku soconaya. Waaya, hadduu marka uu yahay nin dulmigiisu uusan gaalnimo uusan gaarsiisnayn hadduu yahana, yaa Ilaahay faki mahayo oo cadaabkaas ka faki mahayo ilaa intii uu dulmigaas ka gudahayo, yaa oo dulmigiisu marba dulmigiisu intuu la eg yahay ayaa cadaabkiisu la ekaanaya. Markaa nin dembi badan hadduu yahay wax badan buu cadaabkaas ku jiraya, kabacdina Ilahay waa ka soo saaraya. Hadduu dembigiisu yarayna xoogaa markii cabaar la cadaabo Ilahay waa ka soo saaraya. Uma qara'a, nebigu wuxuu akhriyey sala Allahu calayhi wasalam, isagoo soo deliishanaya xadiidkaas, isagoo aayadda Qur-aanka u deliishanaya, nebigu wuxuu akhriyey: wakadalika, sidaasoo kale. Aayadahan, aayaddan waxaa ka horreeyey toddoba qolo oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda Ilaahay u halaajiyey. Wakadalika, sida Ilaahay oo u qabtay qolooyinkaa la soo sheegay ayaa akhdu rabbika, Rabbiga qabashadiisu ahaatay, idaa akhada, Ilaahay markuu qabto, alquraa, ahla alquraa, qaryooyinka ahlkooda Ilaahay markuu qabto wey. Ilaahay markuu qaba tego ahlulqura, markuu qaba tego sidaa kuwa oo u qabtay ayaa Ilaahay u qabtaa subxaana wa tacaala. Waaya, wahiyana xaal qaryooyinkaas macne ahalkeedana laga wadaahe daalimatun, mid dulmi fasha ay taawo. Qaryooyin dulmi sameeye Ilaahay markuu ahalkooda qaba tego, qaryooyin oo ahalkooda dulmi sameyn markuu Ilaahay qaba tego, sidaa qolooyinka toddobada Ilaahay u qabta ayaa Ilaahay u qabtaawo. Ilaahay hadda saas wuxuu ugu qabanayaa in akhdahu, Ilahay hadda qabashadiisu yaa aliimun mu'limun, waa mid xanuujinaysa, shadiidun, waana mid daran wey.
Aad iyo aad bay u daran tahay. Ko waaya, marka hadda haddii dulmigii sidaan og yahay, waa in la iska ilaaliyaa. Marka وعن معاذ رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Mucaad inuu yihi: bacahanii rasuula, rasuulka Ilaahay ayaa i bixiyey oo dhinaca Yaman ayuu ii bixiyey, anoo amiir ka ah, mucallimna ka ah, qaadina ka ah. Markii uu nabigu sala allahu calayhi wasalam sanadii sagaalaad uu ka soo laabta weye Tabuka weye. Waaye Mucaadna ma Yamantaas kama uusan zuulin ilaa xilligii Cumar uu ka soo galo wey. Kabacdina Shaam ayaa loo diray, Shaamkaas ayuu ugu dhintay daacuunkii daacuunul Camwaas la odhan jiray. Markuu nabigu marka i dirayo, faqaala nabigu wuxuu: innaka adigu Mucaadow ta'tii qowma baad u tegaysaa, qoomkaasoo day min ahlilkitaab, ahlu kitaabka ka ahaada wey. Waa Yahuud iyo Nasaaro, maxaa yeele Yaman ayay ku badnaayeen, Yaman bay joogeen, ayagoo weliba mushrikul carabba ka badan. Nebigu marka wuxuu leeyahay qoom ahlu kitaabaad u tegaysaa, wuxuu leeyahay si uu ugu diyaargaroobo munaadaradooda oo adilo uu u diyaarsado, si uu afgooyaba wey. Ko maxaa yeele mushrikiinta ayagu waxba ay yaqaaneen lama arko wey, uma baahna kuwaas munaadare, waxa uma baahna. Marka qoomkaasaad u tegaysaa ee fadcuhum waxaad ugu wacdaa kowda hore ilaa shahaadati anhu shaniya laa ilaaha ilaah kale inuusan jirin ila Allahu, ilaahay oo jira maahane, wa anii anuguna rasuula, rasuulka ilaahina ahay, qiritaankeeda ugu wac wey. Ya fain adaacuu hadday adeecaan, hum ayaku adaacuu lidaalika kaa hadday adeecaan oo kalimatu shahaadateynka ay ku dhawaaqaan, faaclimhum waxaad ogeysiisaa ana Allaha Ilaahay qad iftarada calayhim korkooda inuu ku farad yeelay khamsa salawaatin, shan salaadood, shantaas salaadoodoo fii kulli yowmin maalin iyo waleylatin habeen kasta ahaadeen wey. 24 saacoo kasta shan salaadood laga rabo u sheeg wey. Fain adaacuu hadday adeecaan, hum ayaku adaacuu hadday adeecaan lidaalika kaa hadday adeecaan oo ay yeelaan oo wujuubkeebay qireen inay samaynhayaanna waa go'aansadeen, faaclimhum waxaad u sheegtaa ana Allaha Ilaahay qad iftarada calayhim korkooda inuu ku farad yeelay sadaqatan sako, sadaqadaas oo tuukhadu laga qaadayo min akhniyaa'ihim kuwooda hodanka ah xoolahooda, oo faturaddu lagu celinayo calaa fuqaraa'ihim kuwooda saboolka lagu celinayo, muwaasaad ahaan, isxariiri ahaan. Fain adaacuu hadday adeecaan, hum ayaku adaacuu lidaalika kaa hadday adeecaan, kaa hadday adeecaanoo waa qireen, waa bixinaynaana waa dheheen ya, fa iyaaka adiga iyo waxaan idin kala digahayaa wa karaa'ima amwaalihim xoolahooda kuwooda wanaagsan baan idin kala digahayaa. Markaad zakada qaadi tagtid kuwa doorka ha ka qaadin wey, kuwa doorka ah ha ka qaadin wey, dhexdhexaadaa la rabaa wey. Wataqi iskana jir intaad xoolaha kuwooda doorka ka qaaddo oo saa ku dulmiso, wataqi iska jir dacwat almadluumi midka la dulmiyey habaarkiisa iska jir wey. Intaad waxa doorka ka qaadda waa dulmisay, adigu daalim baa tahay, ayakuna madluumiin weeye. Marka mid kuwa madluumiinta inay ku habaaraan iska jir. Fa inahu hade shani waxaa isaga jiraysaa, fa inahu shaniye laysa ma ahaanin baynaha dacwadaas iyo wa bayna Allahi Ilahay dhexdiisa xijaaban ma ahaanin wey. Macnaha Ilahay hore uu ka aqbalhayaa wey. Laysa baynaha wa bayna Allahi saarifun yasrifuhaa walaa maanicuna ma ahaanin wey. Walmuraadu annaha maqbuulatun waa la aqbalhaya wain kaana caasiyan, caasi hadduu doono ha noqdee wey. Xadiid Imaam Axmed oo warinaya wuxuu ahaa, Abi Hurayra uu ka wariyey: dacwatulmadluum midka la dulmiyey habaarkiisu mustajaabatun waa la aqbalayaa wain kaana faajiran, mid daacada ka baxay hadduu doono ha noqdo, fa fujuuruhu faajirnimadiisu calaa nafsihi bay ahaata wey. Isnaadkiisuna waa xasan, muttafaqun caleyh. Marka dulmiga ha la iska jiro, maxaa yeelay qofkaa dulmisay hadduu ku habaaro bis wey, Ilaahay waa kuwa aqbalaya. Can Abi Xumaydin waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan ibni Sacdin Asaacidiy. Ninkaas waxaa laga wariyey qaala annahu qaala inuu yidhi Cabdiraxmaan ibni Sacdi inuu yidhi: istacmala nabiyu, nebigu wuxuu shaqaala ka dhigay rajula nin oo min Alasdi, qabiilka ree Asdi layidhi xaggeeda ka ahaaday ayuu nebigu madax ka dhigay. Waayahaw, rajulkaasoo yuqaalu lahu Ibnulutbiyati loo yidhaahdo, Ibnulutbiyati baa loo ayuu caan ku ahaa. Waaya, nisbatun ilaa bani Lutbin ayaa loo nisbaynayaa, badnu min alasadi wey. Waaye saas buu leeyahay. Magaciisana Cabdullaahi baa la odhan jira layidhi. Nebigu ninkaasoo wuxuu ka dhigay madax buu ka dhigay. Istacmala nebiyu rajulan ayuu shaqaala ka dhigay oo Oo min alasdi ka ahaaday oo yuqaalu lahu ibnu luthbiyati loo yidhaahdo, calaa sadaqati, sekada korkeeda ayuu shaqaalo uga dhiga wey. Sekaduu yidhi nabigu soo aruuray sala Allahu calayh wasalam. Waxaana layska ogyahay oo iska jira dadka dowladda u shaqeeya shacabka waxay ka qaataan inay xaaraam tahay wey. Oo dadka dowladda u shaqeeya shacabka sadaqa xataa kama qaadan karaan, hadiye kama qaadan karaan, waa dembi wey. Ko fiiri marka. Falamaa qadima, ninkii markuu soo galay oo sekadii uu soo aruuriyey, qaala wuxuu yidhi: haadaa kani lakum, adinka uu idiin sugnaaday, kani waa seko weeye. Wa haadaa kana uhdiya ilaya, anaa la iisoo hadiyeeye wey, kana waa hadiye oo shacabku iisoo hadiyeeye buu yidhi. Yaa hadda lamana ogola wey. Wixii shacabka uu kuu soo hadiyeeyo haddii aad shaqaalaha tahay ma hananaysid wey, inaad qaadatana waaba xaaraanba haddi wey. Saeex iyo waxyaalahaasaa ka dhadhalanaya mogsoontaa wey. Ninkii wax ku siiyey haddii berri laysqabsado asaga xaggiisa isku buusaysaa mogsoontaa wey. Faqaama rasuulu, rasuulka Ilaahay baa istaagay sala Allahu calayh wasalam, cala almimbari buu ku istaagay. Faxamid Allah, Ilaahay buu ku mahdiyey, wa athnaa calayhi, Ilaahay buu ammaanay. Uma qaala nebigu wuxu uhi: amaa bacdu, intaa ka gadaal, fa innii anugu astacmilu rajula, nin ayaan shaqaale ka dhigahayaa, rajulkaasoo minkum xaggiinna ka ahaaday, calal camali, camal korkiisa baan shaqaale uga dhigahayaa, camalkaasoo mimaa kii xaggiisana ka ahaaday wallaani llaahu, wallaaniya allaahu, Ilaahay oo uu tawalli siiyey. Wixii Ilaahay madaxa uu iga dhigay yaa wax ka mida ayaa nin adinka in ka mida anna aan leeyahay ka shaqeey. Haye waaye. Inii anugu istacmalu rajula, astacmilu rajula, nin ayaan shaqaale ka dhigahaya oo minkum adinka in ka mid ah, cala alcamali, shaqadii korkeedana shaqaale uga dhigahaya, camalkaasoo mima camalkii xaggiisa ka ahaadana walaanillaahu, Ilaahay oo uu tawalisiiyey. Wixii inaan ku tasarufo aniga Ilaahay ii yeelay oo sakawaadka iyo khanaa'imta iyo wixii la halmaala ah baa nin leeya ka shaqeey. Haye waaya. Fayatiinii, waa ii imaanaya, fayaquulu, wuxuu odhanayaa: haadaa kan lakum, adinka ayuu inii sugnaaday, waa seko, wa haadaa kanna hadiyatun, waa hadiyo oo uhdiyat li, aniga la iisoo hadiyeeyey. Sidaas buu odhanayaa. Yaa ko nebigu marka ma caddayn qaa'ilka magaciisa, ma caddayn, maxaa yeele nebiga muraadkiisu ficilkaasoo kale uu ka diga weeye. Waxaana iskula mida hadalkaasi kii markaa ka hor yidhi iyo dad kalena waa iskula mid wey. Arrintanana waxay ka mid tahay nebiga fadligiisa iyo dabeecad wanaaggiisa ay ka mid tahay. Markaasuu nebigu wuxuu caddaynayaa ninkan xoolaha waxa loogu soo hadiyeeyey inay yihiin yaa shaqaalaha laga shaqaalanimada laga dhigay inay yihiin buu caddaynayaa. Waxa dhan taxriimka keenayana waa shaqaalahaas laga dhigay. Nebigu markaa wuxuu leeyahay: afalaa jalasa, muxuu u fadhiisa waaye, fii beyti abiihi, aabbihiis gurigiisa muxuu u fadhiisa waaye, aw beyti ummihi, hooyadiisa gurigeeda muxuu u fadhiisa waaye, xataa ta'tiyahu, ha u timaadee, hadiyatu, hadiyadiisu ha u timaadee, in kaana saadiqan, mid run sheegaya hadduu yahaw. Yaa hadduu run sheegahayo guriga aabbihiis iyo guriga hooyadiis muxuu u fadhiisa waaye ilaa hadiyadu isaga timaado wey. Wuxuu wax ku hela maqsuudna waa madaxdan laga dhigay. Wallaahi baan ku dhaaranayaa, laa ya'khudu axadun, axad qaadi mahayo oo minkum adinka in ka mid a, shay-an, shay qaadi mahayo, bikayri xaqin, xaq hayrkiisna ku qaadi mahayo. Axad adinka in ka mid a shay qaadi mahayo, yaa waa yahay, xaq la'aanna qaadi mahayo. Ilaa haddii axad adinka in ka mid a shay uu qaado xaq la'aan uu ku qaado, laqiya Allaha, Ilaahay buu la kulmaya qiyaamaha. Yaxmiluhu, laqiya Allaha, Ilaahay buu la kulmayaa yowma alqiyaamati buu Ilaahay la kulmayaa, yaxmiluhu, shaygii xaal uu qaadahayuuna la kulmayaa, isagoo shaygii xambaarsan buu qiyaamaha Ilahay buu la kulmayaa. Oo haddee wahum yaxmiluuna awsaarahum calaa duhuurihim, Ilahay waa kii odhanahayay. Waman yaqlul, waayahay, qofkii wax khiyaanana shayga uu khiyaana qiyaama waa la imana, waa tii la odhanayay. Waman yaqlul ya'ti bimaa qalla, waa kaas sax. Falaa acrifanna axadan, axad yaanan garan buu yidhi nabiga sala Allahu calayh wasalam, oo minkum adinka in ka mid a yaanan garan, laqiya Allaaha, Ilaahay xaal uu la kulma yaanan garan, yaxmilu baciiran, neef geela xaal uu xambaarahayana uu la kulmay, baciirkaasoo lahu ruqaa'un, olol oo u sugnaaday. War yaanan garanon dhihin alla waa hebel, yaanan dhihin axad in ka mida oo Ilaahay la kulma isagoo neef geela wata, neefka geelahina ololahayo wey. Neefka geela codkiisa olol la yidhaahdaa.
Falaa acrifanna axadan, war axad yaana garan oo minkum adinka in ka mid ah, laqiyallaha Ilaahay xaal uu la kulmay yaanan garan, yaxmilu baciira, neef geela xaal uu xambaarsan yahana uu la kulmay, baciirkaasoo lahu baciirka u ahaaday rugaa'un, olol oo u ahaada wey, aw mehe baqaratan, ama neef loo uu xambaarayo, baqaradaasoo lahaa baqarada u ahaaday khuwaarun, banaaxin ay u ahaata wey. Banaaxin, looda codkeeda banaaxin la yidhaaho, loodiyaa soo banaaxinaysa waata la leeyahay. Ow shaatana uu xambaarahayo, shaacadaasoo day taycaru ee qaylinaysa, qaylinaysa wey. Waaye arigaa soo qaylinaya waataas la leeyahay. Macnaha qof kasta wixii awal ou qaaday ayuu qiyaamaha keenaa, mogsoontaha. Marka nin geel khiyaanay ee geelii waaye xambaarsan ee ololahayo, ama loodii ou qaaday adduunka uu ku qaaday asagoo wada ee ay banaaxinayso, ama arigii uu qaaday ee markaas uu xambaarsan yahay iyadoo dhawaaqaysa, yaa waryaana la kulmin wey. Baabuur hadduu qaaday isagoo sheelaraysan uu imaanaya, asagoo sheelaraysan, asagoo qiyaama uu imaanaya. Wax al qofba wuxuu qaada. Uma markaa ka bacdi rafaca, nabigu wuxuu kor u qaaday yeeday, labadiisa gacmood buu kor u qaaday, xataa ra'aynaa, ilaa aan ka aragnay yaa cufrata ibdihi, nabiga ibdayhi, nabiga labadiisa kolkolood boorcilaankooda ilaa aan ka aragnay. Saasuu yidhi, xataa ra'aynaa, ilaa aan ka aragnay cufrata ibadayhi, nabiga labadiisa kolkolood boorcilaankooda ilaa aan ka aragnay. Waaya, macnaha caddaankooda oo aan khaalis ahayn, ilaa aan xoogaa boorboor leh ilaa aan ka aragnay. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: "Allaahuma hal ballaqtu?" Ilaahuma gaarsiiyey? Alaaan, saddex mar buu yidhi, saddex mar buu nabigu ku celshay sala Allahu calayh wasalam. Waayaha, muttafaqun caleyh, xadiidka waa la isku waafaqsan yahay. Wallahu aclam, allahuma salli calaa sayidina.